Alcayduruus ee degmada Guriceel ayaa xaflad heerkeedu sarreeyo oo qalinjabin aheyd u qabtay dufcaddii koowaad ee arday dhammaysatay barashada qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Ardayda oo ahaa in ka badan 100 arday iskuguna jira wiilal iyo gabdho ayaa xafladan lagu qabtay hoolka Beder ee degmada Guriceel. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada maamulka Galmudug, agaasimaha guud ee tababarada iyo macaahidda wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Galgaduud, gudoomiye ku-xigeenka degmada Guriceel, xildhibaano ka tirsan Galmudug, shiikhulbeledka Dhuusmareeb, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale. Munaasabadan oo ballaarneed ayaa ugu horeyn lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe ay soo jeediyeen qaar ka mid a ardaydii qalin jabinaysay.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، أن لهم أجرا كبيرا.
Ardayda ayaa munaasabadda sidoo kale kusoo bandhigay waxyaabihii ay soo barteen ardaydan dhammaystay qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka.
الحمد لله البديع الهادي إلى بيان ما يعي الرشاد، أمد أرباب النهى ورسما شمس البيان في صدور العلماء.
ورقاق ورش كل رأي وقبلها مسكانة ياء أو الكسر مصلا.
ولم ير فصل ساكنا بعد كسرة سوى حرف استعلاء والخاف كملا.
وفخامها في الأعجمي وفي إرم وتغريرها
حتى يرى.
على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا، فإن سألوك معهدنا فعيداروسنا العلم.
أول ما نستفتح المقالة بذكر حمد ربنا تعالى.
فالحمد لله على ما أنعم حمدا به يجلو عن القلب العمى، ثم الصلاة بعد والسلام على
النبي دينه الإسلام، محمد خاتم رسل ربه وآله من بعده وصحبه.
Intaasi kadib mas-uuliyiintii, mashaa'iqdii iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa dardaaran iyo dhiirigelin kelmada ah u jeediyay ardayda qalin jabinaysay.
Oo kale ay uga dhigan tahay wakhtigii ay soo bixiyeen iyo dadaalkii ay soo bixiyeen inay soo gaaraan dhammaadkii mirihii maaragtaa ay wakhtiga badan ku bixiyeen. Waxaan isleeyahay caawa qof walba oo adinka idin ka mid ah waxaan dareemaya inuu faraxsan yahay, ku qanacsan yahay meesha uu maanta soo gaaray, ku qanacsan yahay waxii uu soo bartay. Ay uga dhigan tahay wakhti aan la qiyaasi karin oo noloshiisa meel fiican uga qoran. Mas-uuliyiinta halkan isugu timid oo ilaa Muqdisho ka timid, ilaa iyo caasimaddii Dhuusamareeb iyo meelo ka fogfogba, waxay isugu yimaadeen inay adinka idinla qaybsadaan farxaddaas, idin dhiirigeliyaan, idiin marxabeeyaan. Waxaan isleeyahay waa nasiib dad yar ay yeeshaan in arday free wax ku soo baratay ay dadka intaa la eg ay usoo qalab qaataan inay maaragtaa la qaybsadaan farxaddaas. Waxaan mar labaad aada u bogaadinaa quruxdii iyo nidaamkii iyo orarkii ka muuqday ardayda iyo kalsoonida ka muuqatay. Iyo runtii meelo badan oo aan ka qayb galay iyo xaflado badan oo aan ka qayb galay oo shaqadeennuna ay tahay in maaragtaa qalinjabinada aan xaadirno, runtii dad badan oo maaragtaa maadi wax ku bartay, kalsoonida iyo dekanaanta iyo xasiloonida idinka muuqatay xaqiiqdii waa yareed haddaan arkayna.
Machadka runtii waxaa muuqata in juhuud badan uu gelshay. Si fudud kuma imaan. Ardada arkayseen oo bandhiga samaynayay si fudud kuma imaan, waqti badan inuu galaa ka muuqata. Aaday ugu ammaanan yihiin juhdigaa geliseen Ajirkiisa insha Allah aakhira Allah idin xaqiijiyo oo idin siiyo. Waxaa loo baahan yahay marka machadka wuxuu ka mid yahay manbac alculuum, masaajidkii uu la mid yahay hadda.
Ardada sharafta leh ee qiimaha badan ee caawa ee qalbiyadeenna aan ka go'i doonin, waalidka ku soo dadaalay ee suurtogeliyey inay ardadooda halkaas soo gaadho, macallimiinta, maamulka guud ahaan, inta meesha fadhida, qof walba masabkiin ku salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Islaan ka bacdi iyo mahadnaqaas, waxaa koowaad horta u mahadnaqaynaa Ilaahayga subxaan qaadir ah suurtageliyey inuu iskuulkan ama macadkaani ka dhismo gobolkeenna Dhuusamareeb iyo Gurceelba. Waxaa ka muuqda ardadan meesha joogta waa shaqo, shaqa iskuma jirta, waa shaqo fiican weeye. Waxaa ka muuqata in wakhti badan lagu dadaalay, la geliyey, waxaana la hubaa oo shaka ku jirin qof diinta ku hormartay ama qur-aanka barto qalbigiisa galay cilmi adduunyo celinaya inuusan jirin, waa shaki la'aan. Ardadaanu sidaanay quality ku leeyihiin, waxaa la hubaa ardada ugu fiican ay noqon doonaan insha Allah, xag edab iyo xag mustaqbalba. Waxaa la rabaa marka say ku suurto gasho inaan ku dadaalno, waalidku inuusan meeshaan uga harin oo dadaalkii uu waday inuu sii wado, macadyada iyo mas-uuliyiinta iyo kuwii markii horeba soo alifay ama noo keenaba waxaan leenahay khayr badan Allah idin siiyo.
Waxaan rabaa marka hore inaan u jeediyo macallimiinta machadka Caydaruus oo ugu horeeyo maamulaha Sheekh Cabdirasaaq iyo macallimiinta waa hambalyo iyo bogaadin, kuna dhiirogeliyo inay adkaysi iyo hor u socod intay caawa muujiyeen in ka badan ay usii dadaalaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan ee qiraa'aadka iyo culumta diinigaba caawa ka qalin jebinayo, sida quruxda badan, xifdinta leh, macaanida leh, cod macaanida leh usoo bandhigeen. Waxaan leeyahay idinkana waa mahadsan tihiin. Kuwo xifdiya oon iloobin, ku camal fala, laga faa'iidaysto, waxaana ka faa'iida idinkana Allah in ka dhigo.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh na kulansiiyey annaga oo muslimiin ah u dabaaldegayna xaflad loo dabaaldego midda ugu khayrka badan oo ah arda dhammaysatay dhammaan culumta tajwiidka ah ama qiraa'aadka iyo sidoo kaleeto culumta sharciga. Bacda alxamdulilaah, ma rabo inaan hadalka sii badiyo, waqtiga ayaa gaaban. Waxaan rabaa inaan kelimo yarar aan ku soo gaabiyo. Marka koowaad, macadka Caydaruus maamulayaashiisa kala duwan ee midda gobolka iyo Gurceelba, waxaan leenahay waxaad samayseen ood soo kordhiseen waa khayraad wanaagsan. Waxaana isleeyahay waana intay ugu muhiimsaneed oo wax qof bini aadam looga daysado ku ugu wanaagsan ayaa samayseen. Xaqiiqatan waxa keliya dhaxasha keliya nabiga calayhi salaatu wasalaam laga helay waa shareecada islaamka iyo qur-aanka. Waxa keliya oon hadda idinkaga jeednaan waa ayagii. Waxaan idin leenahay sidii aad maaragtay ugu soo dhiirateen u sii haaya.
Aad iyo aana ugu faraxsanahay runtii, aad baan u qeyrooday. Waxaan lama dhihi karo oo xaflad ama bandhig oo keliya. Waxaan dhihi lahay anugu waxa weeyaan waa dhoolatus oo maaragtay runtii aad iyo aad runtii cajiib u ah. Qof walbana kaalintuu ku lahay runtii waxa weeyaan waa arrin maaragtay bogaadin mudan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa nagu kulmiyey makaankan barakaysan si aan ugu dabaaldegno oon ugu faraxno oon farxadda ula qaybsanno oon u dhiirigelinno ardada qalin jebinaysa cawada, oo saraaxatan aanaan cabiri karin farxadda iyo shucuurka iyo dareenka ayna geliyeen bandhigga aadka u sarreeya ay soo bandhigeen ardadu, gabdho iyo wiilalba. Aad baad ugu mahadsantihiin aan leenahay.
Walaalayaal, awalan waxaan ku xamdinaynaa Ilaaha subxaanahu wa tacaala halkaan noo suurtogeliyey inaan isugu nimaadno xafladdan sida qurxoon loo soo abaabulay oo khayr ka badan.
Oo loogu dabaaldegayo waxbarashada ardada halkan wax ka baratay, wiilal iyo gabdhaba. Ilaahay baan uga xamdinaynaa awalan. Marka labaadna mahadcelinan waxaan u soo jeedinayaa anoo inta kale oo culummada iyo akhyaarta kale intaba wakiil uga ah ardadan macadka maamulkiisa, mucalimiin iyo keyrkoodba ah, oo arrintan ka shaqeeyey oo intaanu jiila soo saaray. Waxaan leenahay axsantum, axsana Allahu ilaykum wajazaakum Allahu khayra.
Waxaan usoo istaagay inaan u mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, gaar ahaan mucalimiinteennii juhdiga iyo waqtiga nagu soo bixiyey.
Dhankiisa waxaa dhammaan intii kasoo qayb gashay xafladan heerkeedu sarreeya u mahad celiyey maamulaha macadka Alcaydaruus laantiisa degmada Guriceel, Sheekh Cabdirasaaq.
Waxaan dhammaanteen maanta halkan u taagannahay inaan la dabaaldegno oon u hambaliyeyno ajiyaasha maanta soo kobacday ee cilmiga runtii u soo jihaystay, ku soo jihaaday, u soo jihaaday, u soo ijtihaaday.
Gabagabadii ardadan dhammaysay qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka ayaa munaasabadda lagu guddoonsiiyey abaalmarino.